Laakiin hadafka guud wuxuu ahaa in doorasho la qabto. Laakiin hadda waxaad moodaa in hoggaanka dalka u sarreeyey inuu ka leexday waddadaas oo uusan xaqiiqatan diyaar u ahayn in dalka.
Kororsiga Xasan Dalix oo kororsaday ninkan maxaa soo kororsaday? Marka kororsi soo kororsi maaha.
Muddo kororsiga kala duwan, mid waxa weeye.
Maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare ay qaateen, waqti ay soo saareen, jadwal ay soo saareen. Jadwalkaas waxaa aad u xoojiyey beesha caalamka qeybaheeda kala duwan, waxayna ku baaqeen khaasatan Maraykanku cid kastoo macnaha spoiler waxay ugu magac dareen waxaa caqabad ku noqota inay insha Allah tallaabo ka qaadi doonaan. Hadda 3 beriyaa ka dhiman, maslada saddexdaas beri waa ugu dambeyn karaa doorashada?
Hadda sida aan maqlayno, wararka hordhaca nagu soo gaarayaan, waxaa jira in la leeyahay waxaa soo bixi doona liis asbuucan dhexdiisa ah.
Taas waa uma doonaa liiska caqabadiisa doorashada saddexda maalin ka dhiman waqtiga 25-ta Februaayo. Masleedahay sida u socdaan labaanada dhiman iyo waqtiga la isoogu dhimay?
Maya, xaqiiqatan laguma dhammayn karo. Xil weeyaan maaragtay in doorashadaas caqabadda laga daayo, dadka caqabadda ku wadana maaragtay ay Ilaahay uga baqaan oo dalka dadka ay
Waxaa ka dhawaajisay in caqabad loo dhigay ay suurtagal waqti lagu dhameeyo. Caqabadii aslan mas'uuliyadiisa ma qaadanaya?
Caqabadda waxaan is leeyahay sanadkii u dambeeyey dadka caqabadda soo waday ee la wada garanayo unbaa weli caqabadii wada. Waa Villa Soomaaliya, hubanti la'aanta.
Ee gabdhaha in laga siiyo 30% qoondada ahaan, haddana waxaa leeyahay waa liiskii ugu yaray ebed ay gabdha ka qayb galaan inta hadda la doorto. Maslada qoondadaas waa gaari doonaa?
Qoondadaas sanadkan sida muuqata caqabadu waa badan yihiin. Qoondada haweenka 30%-ka lagu talagalay, waxaa moodaa nasiib darro weyn aa jirto halkaas. Su-aashaas inay weydiiso aad aan u faraxsanahay. Sida muuqata dhalinyaradii waxa ay noqotay baarlamaanka hadda dhalinyarada way soo gashay, laakiin yacni dhalinyaradii
Marka wareejiso doorashada waxay tiri maamul goboleedyada iyo wasaaraha dhameeya la Soomaaliya maanta waa musharaxiin, marka waay
Muhiimaddu wareejintaasu way wareejiyeen, laakiin caqabad iyo taakadii weli way socotaa.
Baahan tahay inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV.